Mwamini na kudhani ndugu yako.
Aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa caawa qiso yara. Qisadaas waxa weeyaan waa qisada inanta meeshaan ka muuqata oo aan dhegaystay in badanna, aan arrinteeda si fiican aan u gudagalay, in badan aan ka fekeray. Horta inanta waxa weeyaan waa inan duruuf soo aragtay, waa inan qiso xanuun badan ay kusoo dhacday. Laakiin markii caqliga bini aadanka koley inanta waxay noo sheegtay dhammaantiin waa ka warhaysaan. Koley inaa hadda aan sheesheego waxay ay sheegtay muhiim maaha, laakiin inantu inay wax ku dhaceen ama qisada ay ku dhacday waa sax, waa la dhihi karaa. Laakiin aniga markii caqligayga aan ka fekeray ama si aan dee mataqaanaa si fiican aan u baarbaaray arrintaas iyo waaqaca markaan fiiriyey, waxaa iisoo baxday in inantu ay wax ku dardarayso oo mataqaanaa hadal macnaha wixii ay xaqiiqda se u ahayd ay wax ku dardarayso, ku yar macaaninayso. Anoona garamayo macnaa reasonka inay ku kalifay inay wax ku dardarto. Marka aan leeyahay macnaha waxbay ku dardaraysaana, waa saddex qodob oo aan inaba macquul ahayn, caqliga bini aadamkana aan geli karin marnaba. Saddexda qodob waxa weeye: kow, hooyaday ayaa 10kii habeenimo banaanka iisoo saartay anigoo 8 jiroo 10 sano aan gaarin ayaa 10kii habeenimo banaanka iisoo saartay. 10kii waxaa ka wadaa 4 saac oo habeenimo ayaa banaanka iisoo saartay. Hadduu Ilaah ku waran yahay, dib dambena hooyaday ma aysan igu soo laaban. Ilmo yaraan ahay, 8 sanaa jira, banaanka 10kii habeenimo ii saartay ama 4 saac habeenimo ii saartay. Taas horta caqli bini aadamka horta never ever horta ma gelayo. Waa tan labaade, haddii even xitaa hooyaday ay ka dhacdo, waxay tiri hooyaday nin baa qaba, ninka qaba reerka wada xun maxay ahaye? Ninka qaba xitaa ma ka ogolaanaya gabadha yartaata oo 8 jirka iyo saqiirka ah 10kii habeenimo banaanka ha u saarin. Okay, waxay tiri walaashay baa xitaa gacantay qabatay, walaasha iga weyn baa gacantay qabatay oo banaanka ii saartay 10kii habeenimo. Haddana walaasheed ka weyn ma naxariis daradaasaa ku jirta inay walaasheed ka yaroo 8 jiroo saqiir ah inay banaanka u saarto 10kii habeenimo oo gabadh ah? Taas horta waa ku beenay inay ku dardarto qodobka, 100% bay caddahay. Qodob labaad bay ku dartay, qodobkaasoo ah aabbahay markii hooyaday aan u imaanayay wuu diidanaa, sax, laakiin isagoo diidan oo raalli ka ahayn buu gaari isoo saaro, awoway igu soo daray, awowahay bay igu soo daray ayay tiri. Okay, hooyaday to marka habeenkii au imi, isla subaxdii gaarigii dib igu soo celisay oo Jigjiga ay keentay. Kadibna waxaan lahay aabba hooyaa ku laabanayaa, isla aabe markiiba gaari kale u isaaray. Taasna macquul maaha. Odaygu mar haddii tii hore uu diidanaa, arka in gabadhii la soo celiyay, sidee haddana gaari ugu celiy? Ina soo celinaysa buu ogyahaybe. Qisada waa ku dhacday inanta, laakiin 100% waxbay ku dardaraysaa bilxaqiiqatan markaanu si fiican u fakarno. Balada maxay kula tahay?
TV-gan MMTV la dhahdaa niyo balaayo baas buu ka sheekeeyaa. Iminka gabadhan bartan iga muuqata waa gabadh walaashaya. Waxay ka sheekaysay qiso ah waalidkeedii oo hooyadii aabaheedoo sufray, kadibna ay dhibaato fara badan kala kulantay xagga hooyadeed iyo xagga aabaheedba. Laakiin anigu qisadu markii hore way igu socotayba, marka igu socon weyday waxay tahay hooyadii baa dabadda saa ii tuurtay oo dabadda intii albaabkii ka soo xidhatay. Ama malaynayo hooyo Soomaaliyeed oo inta carruurteeda ilmo ay dhashay dabadda intay dhigto albaabka kasoo xidhanaysa oo odhanayso magaalada gal. Wallahi taa ma malaynayo. Warniyo qisada haddii ay bal idinka daadegtay idinka oo hooyadaasu dabadda ay dhigtay ilmahaas aad ku raacsan tihiin, bal commentigu soo qora. Anigu waa arrinta la yaab kaygu noqotay. TV dhanba waxaa noo soo deynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma raba inaan ku dheeraado qisadan. Walaashan ayaan aada u dhegaystay, waana qisada MMTV ay tabisay. Ta warbaahinta horta meelaha ii taallo. Gabadhu qiso xanuun kulul bay ka sheekaysay. Anigu saddex qodob oo ka fahmay. Horta qisada runteeda iyo beenteeda Allahu aclam, Ilaahay unbaa garanaya, laakiin waxayna tusinaysaa waa dhaqan ah in hooyooyinka laga dacwoodo. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Maraykanka iyo gaaladu waxay caado u leeyihiin inuu hooyadood xidhi karaan, inay hooyadood ka dacwoon karaan, inay hooyadood dhibaato ay soo marisay ka sheekayn karaan. Iyadu waxay sheegtay walaasheen dhibaatada ay hooyadeed iyo aabaheed u geysteen, laakiin dhibaataday ka mareen ma aysan sheegin. Waata labaad, hooyada 10-ka habeennimo gabadheeda saaraysa demidha kumay dhalin. Walaalay, ku caayi maayo, kuguna digan maayo. Hooyadaada saxdaa raadso, hooyadaa ma ahayn. Annagu hooyooyinka wayna soo barbaariya, wayna nagu soo tabceen. Diintuna hooyo way sheegtay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi Ixsaanan xamalatu ummuhu kurhan, ixsaanan xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Ilaah subxaana wa tacaala baa leh: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Dhaqanka MMTV ay tabisaa waa dhaqan gaalada laga soo minguuriyo, in barnaamijyo qeero, muusig qeera intii la saaro la sameeyo, waalidiintii lagu diro. War hooyooyinkeen nabaray naga jeexi jireen, kamana dacwana oo ugu mahad celinaynaa tarbiyadda wanaagsan ay nagu siinayeen. Laakiin dhibaatadan intaa leegaad ka sheekaynayso, miyaadan abtiyaal berigaa lahayn? Oo miyaadan adeero aadan lahayn? Oo miyaadan eedooyin lahayn? Oo miyaadan ayeeyooyin lahayn? Intaasoo dhibaataa markay kugu dhacaysay, aaway ehelkaagii? Ma hooyada iyo aabbaha keliya dad ka qabtay? Waxaa tiri hooyada way saareen, reerka laa gabadha ii geysay. Meeya habaryar ahaa? Meeya eedooyinka? Meeya ayeeyinka? Aabbaha waaba lagu yaqaanaaba adeeg, bal meesha ii dhigi. Hooyo macaan siday kuu saari kartaa? Saysan kula soo hadashay, sidee bay hooyadaa ninkaaga dooran kartaa? Caqli maaha. Ya hooyooyinku way guursadaan, waa kusoo barbaarnay, annagaa kusoo barbaarnay. Hooyadu way guursan kartaa oday kale, laakiin marnaba odaygeeda iyo nin gabadheeda, mar kasta gabadheeda ay jeceshahay. Walaalay, hooyooyinkan dacayaadkaad ka faafinayso Ilaahay uu ku arkaa. Hadday arrintaasi arrin xaqiiqa tahay, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu boogadhayo, laakiin hooyada inaad ka dacwata ma ahayn. 9 bilood bay kusoo uurka kugu soo siday, way ku dhashay, way ku foolatay. Hal habeen ay ku foolatay iyo inta aad sheegtay iskumaba dhigmaanba. Habeenkii ay ku foolanaysay iyo intaad noo sheegtayba iskumaba dhigmaanba. Marka waxaan arkay commentiyada hooyada lagu aflagaadeynayo. Kuma dhimin, kuma damqin hooyada oo islaan xun weeye, inkaari kugu dhacday, mid naxaysa maaha, waa mid la sii qaaday, hooyo lama dhihi karo. Aday kuu taallaa, laakiin anigu sheekada maba.